Hadday 30 sano gaadho, waxaan rajaynayaa Hargeysa in laga waayi doono nin sheekhaa waa ka warramayay dadka degan oo dhammi qur-aankay xifdisanaayeen, cid aan zubad iyo minhaaj haynin in laga waayi doono ayaan rajaynayaa. Dhaqanka ama Soomaalidu duruufo kala gedisan bay soo marmareen. Waxaan xasuustaa nin culammada ka mid oo ka warramay meelahan waqooyiga agagaarkeeda baan arkay buu yidhi kutubtii loo akhrinayay sida taariku salaadka fiqigu uga warramayo. Dabeetana waxaan sidhi buu yidhi gabadh salaad tukata guurso. Gabadh inanoo gashaantiyoo salaadna tukatuu waayey, siduu u socday baar dheeraan ka helay buu yidhi. Bal qiyaas adigu mujtamaca muslimiinta ee Soomaaliyeed intaa deggan in inan tukata la waayo ilaa iyo uu baar dheere xertii degganayd uu halkaa ugu tago mooyaane. Bale dee waxaanu soo gaadhnay fuqahada badhoo yidhaahda salaadduba kama asaxdo mar haddii qodob lagu sameeyey, baalkii fircoonigaa mar haddii lagu sameeyey dhul ay ahayd in la daahiriyaan daahirsamaynin, saa daraaddeed gamboolaydunbaaba tukan jirtay. Fiqiyan bay ugu fatwoodeen inaanay salaadeedu asaxaynin. Laakiin maanta waxaan arkayaa iyadoo la tilmaamayo dadka ugu badan ee dowladdan ka qalin jabiyey inay hablo u badan yihiin, dumar inay u badan yihiin. Fiqu fi ddiin ama inaynu diinta fahamno, si fiican u fahamno, Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa qariinu ljihaad inuu yahay. Fii suurati Tawba, oo suuradda ugu badan ee jihaad lagaga warramo ah, markii aayaad tiro badan oo boqol iyo malaa dhowr iyo labaatan gaadhaya laga soo warramay jihaadka iyo wixii ku saabsanaa, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda 122aad wuxuu ku leeyahay: wma kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqatin minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Aayaddaa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa dadka u baxay jihaadka dad la noocii inay u baxaan cilmiga. Damaa'irta aayadda ku jirta iyo meelaha loo celinayo mufasiriintu meelo badan bay u kala kaxeeyaan. Qolo tidhaahda jihaadkaba aayaddani kama warramayse, waxay ka warramaysaa safarka cilmiga, iyo qolo tidhaahda labadaba waa ka warramaysaa, qolo tidhaahda qolada baxaysa waa qoladii cilmiga doonatay, qolo tidhaahda qolada jihaatamaysaa ah kuwa baxay ee kuwii cilmiga raadinaya waa kuwan hadhay. Kullaha waa tafaasiir, laakiin markaan soo duuduubo tafaasiirtaas oo dhammi, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum, inay diinta fahmaan, fiqhi ay u yeeshaan, iyo waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim, inay u digaan tolkood markay u soo noqdaan. Fiqigu wuxuu qiimo leeyahay waa axkaamtii diinta laga fahmay sunnada iyo xadiidkii nebiga iyo maxaanku idhaahdaa ee kitaabka qur-aanka ah iyo wixii ay koobsadeen iyagu. Wuxuu qiimo leeyahay markuu nolosheenna ka muuqdo. Dhaqanka ama Soomaalidu duruufo kala gedisan bay soo marmareen. Waxaan xasuustaa nin culammada ka mid oo ka warramay meelahan waqooyiga agagaarkeeda baan arkay buu yidhi kutubtii loo akhrinayay sida taariku salaadka fiqigu uga warramayo. Dabeetana waxaan sidhi buu yidhi gabadh salaad tukata guurso. Gabadh inanoo gashaantiyoo salaadna tukatuu waayey, siduu u socday baar dheeraan ka helay buu yidhi. Bal qiyaas adigu mujtamaca muslimiinta ee Soomaaliyeed intaa deggan in inan tukata la waayo ilaa iyo uu baar dheere xertii degganayd uu halkaa ugu tago mooyaane. Bale dee waxaanu soo gaadhnay fuqahada badhoo yidhaahda salaadduba kama asaxdo mar haddii qodob lagu sameeyey, baalkii fircoonigaa mar haddii lagu sameeyey dhul ay ahayd in la daahiriyaan daahirsamaynin, saa daraaddeed gamboolaydunbaaba tukan jirtay. Fiqiyan bay ugu fatwoodeen inaanay salaadeedu asaxaynin.
Laakiin maanta waxaan arkayaa iyadoo la tilmaamayo dadka ugu badan ee dowladdan ka qalin jabiyey inay hablo u badan yihiin, dumar inay u badan yihiin, 300 iyo dheeraad gabdhood inta imtixaanada dee u fadhiisatay. Waxaan rabaa markaa inaan idinku dhiirigeliyaa waxa weeyaan liyatafaqahuudii haddaa qaadateen, waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim, ina aada u xoojisaan baan rabaa. Waxaan rabaa fiqigu wax nolosheenna ka muuqda inuu noqdo. Waa inuu nolosheenna ka muuqdaa, salaadeenna ka muuqdaa, soonkeenna ka muuqdaa, maxaan ku idhaahdaa, beeceenna iyo tijaaradeenna. Qof aan wax iibsanayn uguma jiro. Haddaanad wax iibin, waxbaad iibsataa. Beeceenna iyo tijaaradeenna uu ka muuqdo. Noloshoo dhammi axkaamtay ku salaysantay siday u noqon lahayd fiqiga islaamiga ah. Dee waa markaynu faafinno qura, markaynu faafinno qura ayay noloshu isbeddelaysaa. Marka waxaan leeyahay ciddii maamulada joogtaana dadka shareecadooda ha ku xukunto. Dadkan shacabkaana waxaan leeyahay waa in la faafiyaa ilaa iyo qof waliba uu isagu iskii ugu dhaqmi karo, maadaama uu Ilaahay rumaysanyay subxaana wa tacaala, shareecada islaamka ah inuu ku dhaqmo. Midna waan idiin sheegayaa labaad oo ah waayadeennii dambe alfiqhi aldaahiri aw alfiqhi alxambali ayaa xoogaystay, ama iyadoon si fiicanba loo garanaya aada u faafay. Markaan indha-indheeya waxaan is idhahdaa mala sababihii ugu weynaayay ay u faafeen waxay ahayd culammadoodii kuwaa siday oo qofka marka su-aasha uu weydiiyo aan ku odhanin iqnaaca waxa ku qoran ee yidhaahdaa qaala Allahu tacaala, intuu aayad qur'aan akhriyo dabeetana kuu sheega, ama xadiis nabi akhriyo kuu sheega, uu yidhaha masaladu waa caynkaa. Qofku inuu masalada aqbalo waxay aada u fududdahay markuu daliilkeedana helo, wixii nebigu ka yidhi, wixii qur-aanku ka yidhi, labadaa wixii lagu saleeyey, ama qiyaas ha ahaadaan ama wax kale ahaadaane, wixii ka soo baxay. Adigoo fiqi Shaafici sheegaya, adigoo fiqi Shaafici sheegaya, inaad tijaabiso siiba mustawaha labaad cidda qaadatay maca adilati. Qofku masalada markuu ku weydiiyo inaad daliilka u horumariso, u qancaya qofku markaa. Laakiin daliilka waxaad u sheegtay meeshii uu ka soo qaatay ama qaabkii uu u fahmeen madaahibtan ciddii culammada u ahayd. Taasina waxaan tilmaamayaa inay aanay noqonin aaraa inaynu faafinayne, fahamkii kitaabka iyo sunnada inaynu faafinayna inuu noqdo waxa ugu culus ee aynu meesha ku hayno. Ka u dambeeyaan tilmaamaya waxa weeyaan fiqigu laba wax baan inta badan idhaahdaaba aad dadku uga faa'iidaan. Mid waa taysiirka. Dadku markay juhalka yihiin way isku adkeeyaan wax walba. Waxaad garan kartaa un xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii bisha Ramadaan dhibtu ka dhacdee haweentiisii u galmooday iyadoo Ramadaan ah, dee akhiiran isagoo raashin situu ka tegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dambuu soo galay, laakiin naxariistii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo suu ula dhaqmay waxay keensatay inuu noqdo isagoo raashin weliba sita. Kaasi waxay keenaysaa qofku hadduu faqiih yahay rasmiya, taysiirku inuu agtiisa yaallo. Ka labaadaan tilmaamaya iyaduna waxa weeyaan fiqiga qofku markuu barto murankaa yaraada, sicatu sadri buu helaa, walaalkiibuu u cudurdaaraa, wuxuu gartaa masaladu inay yeelan karto faham ka gedisan siduu isagu u fahmay, inuu qofkan kaleba jannana doonayo, nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka inuu raacana inuu raadinayo. Marka hadduu masalada dhanka kale iska taago inaanay dhib badan ahayn. Taasi waxay yaraysaa marka munaasacaadka had iyo goor ardada dhex socota iyo dagaalada ka dhex dhacay iyo waxaasoo dhamme aqoon-yarida inta ugu badan la ugu sababa. Laakiin qofku hadduu faqiih noqdo wuu xasilaa. Waxaan kusoo koobayaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala, sheekha iyo ardadiisiiba waa u mahadnaqaynaa in la soo nooleeyo dadkani madhabkii ay garanayeen ee fiqi Shaafici ahaa. Waxaan u arkaa inay tahay meelaha ugu dhow ee mujtamacan wax laga fahamsiin karo, mujtamacan Soomaaliyeed meelaha ugu dhow ee wax laga fahamsiin kara inay tahay.
Dee waxaan idinka rajaynayaa mar haddaa kumaankum maraysaan, kumaankumkaasi Soomaali waa inay shareecada bartaa. Kumaankum mar haddaa maraysaan waa inay shareecada Soomaali bartaan, oo waa inaynan masaajidka ku arag qof dambe oo salaadu ka burtay ama mid baac mushtaroo dambe wax qaldan iibinaya. Waayo dadka kale haddaanad xataa u sheegin, intaad adigu ka iibsanayso qura haddaad si fiican wax u fahamsiiso, magaalada waynu wada gaadhsiinaynaa. Waayo meel aynan wax ka iibsani ma jirto. Intaynu wax ka iibsanno qura haddaynu wax u sheegno waa gaadhaysaa. Meesha waxaan usoo koray inaan idin bogaadiyo uun. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala cilmigaa uu idin furay inuu idin biyo dhigsiiyo oo uu idin furmo. Sheekhana waxaan ku dhiiri gelinayaa un madrasadaa uu bilaabay ee uu 5ta sare soo socday, dee hadduu 20 30 inagu gaadhsiiyo, waxaan u malayn inaynu wada fuqaha noqon doonno. Hadday 30 sano gaadho, waxaan rajaynayaa Hargeysa in laga waayi doono nin sheekhaa waa ka warramayay dadka degan oo dhammi qur-aankay xifdisanaayeen, cid aan zubad iyo minhaaj haynin in laga waayi doono ayaan rajaynayaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala ali wasaxbi.